Halkaan isugu keeni yeernay, sidaad la socotaan, dhibaatada waddanka ka jirta, fatahaadaha iyo roobabka xooggan ay sababeen, taasoo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqdo in waddanka xaalad degdega uu galay si loogu gurmado dadka ay dhibaatooyinka soo gaareen iyo weliba in wax laga qabto dhibaatooyinka ay fatahaadahaasi ka geysteen qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sidaad warbixinadeeda hore ku maqasheen, ilaa iyo ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegey kadib markii daadadka ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhimashada ilaa haatan inta la ogyahay waa 31, waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto. Way dhici kartaa khasaaro intaas inuu ka badan yahay. Waxaa jira kaabayaal badan oo burburay. Meesha ugu badan ee dhibaatada ka dhacdayna waa gobolka Gedo. Marka maanta waxaan halkan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya iyagoo iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto si dadkaasi dhibaataysan wax loogu qabto, kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa, iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliya looga wacyigelin lahaa, innagoo oo markaasi ka bilaabaynaa in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed, kadibna markaasi haddii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan. Laakiin hawshaan waa howl u taalla Soomaaliya u baahan in marka hore annaga aan iska bilaawno in aan wax u qabanno dadkeena dhibaataysan. Marka intaas ayaa ugu muhiimsaneyd waxaan maanta halkan idinkugu yeernay. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyaha SODMA, Maxamuud Macalin, iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed oo iyaguna raba in ay la hadlaan shacabka Soomaaliyeed si ay arrimahan jira ugala hadlaan ugana wacyigeliyaan iyo muhiimadda ay leedahay in la isu gargaaro xiliyadan adag oo kale. Waad mahadsantihiin.